Waxaa la sheegayaa Muuse Biixi iyo Xasan Baraf dhiikar inuu dhiikar laayo dhiikar. Waxa weeye madaxweyne, inaa dalka iyo dadku waa ku baahan yihiin. Madaxweyne, waa ku rabnaa, waana ku soo dhaweynaynaa, waana ku taageersannaa.
Dahabsana Dani iyo dadkii doortay dahabsana wataan lahaayo.
Ha taageereen odaga. Waxa weeyaan 5ta sano oo soo socota madaxweyne asagaa noo ah, lagana bari maayo hadda qofkii aan taageerin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu ku magac dheer Nabatoonka Maxamuud Afweyne Dhigdhaha oo Garacad ku sugan, waxaa soo dhoweynayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Awalna waa soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha wixii mucaaradaya mucaaradka ha laga daayaa oranayaa. Wixii mucaaradaya mucaaradka ha laga daayo, hataa laga dayn laaba sharciyaa laga qabanayaa sharciga. Madaxweyne, waxaa rabnaa saa cabal wax u qabatay, waliba si ka saa'ida inaad wax uga qabatay. Waxa weeye dadka iyo dalku waa kuu baahan yihiin. Madaxweyne kula mida maba soo marin waddanka kulligii, maba soo marin waddanka. Waxaa la sheegayaa Muuse Biixi iyo Xasan Baraf dhiikar inuu dhiikar laayo dhiikar. Waxa weeye madaxweyne, inaa dalka iyo dadku waa ku baahan yihiin. Madaxweyne, waa ku rabnaa, waana ku soo dhaweynaynaa, waana ku taageersannaa. Dalka kusiisu wadani. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa u taageersannahay soo laabashada madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad baa u taageersannahay. Hadda ka hor doorashadiisina dee waataan idhi dahabsana Dani iyo dadkii doortay dahabsana wataan lahaayo, Dani iyo dadkii doortay dahabsana wataan lahaa. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa Garacad looga bogaadinayaa, loo soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay 5ta sanoo dambe oo soo socotana dee asagaabalaba cid mucaaradi karta iyo cid ka hor imaan kartana ma lahan. Maya, shantan ayada waa hadal beeshay. Waxaan leeyahay nimankii mucaaradka ahaa, dee kubaddu waa caddaan iyo madow, waa la helay. Ninkii lala rabay oo shacabku la rabay baana helay oo aan taageersanayn. Marka wakhtigiinna ka fiirsada iyo qof iyo codka ka fiirsada. Hadda waxaa weeye hawshaas waa isku dhammaatay.
Halkan waxaan ga hambalyeynayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hambalya, hambalya baan leeyahay, iyo dowladda maamulka cusub oo lasoo doortay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhammaan baarlamaanka, guddoomiyaha dhammaan baarlamaanka, isimada, culummada iyo waxgaradka halkan 66kii xubnood oo wax soo doortay. Waxaan leeyahay 100% guul iyo gobonnimo aynay rajaynaynaa. Iskoorkaa jabiseen, ummadda masiirkoodii ayaa u doorteen, qof iyo codkii ayaa u soo celiseen oo awal la rabay in laad lagu dhufto. Aad iyo aad baan kugu rajaynaynaa in aad u noolaatiin. 5ta sano soo socotana dimuqraadinimo toosa baa bilaabaysaa. Weel maran waxba ma buuxsho. Maanta madaxweynuhu dee hawshii sidiisuu kasii wadanaya, laakiin mid cusub wax danoo ku jira ma jiraan. Hambalyaan leenahay madaxweynaha.
Waxaa la yidhaha Cabdiweli Axmed Xasan, waxaan joogaa Garacad. Waxaan taageerayaa madaxweyne Deni. Hadda nin mucaaradi karaana maba jiro. Wuxuu mucaarad maanta oo ku tumanayo adoo kor buu soo baxay. Yaa ha taageereen odaga. Waxa weeyaan 5ta sano oo soo socota madaxweyne asagaa noo ah, lagana bari maayo hadda qofkii aan taageerin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Deni inuu mar labaad kursiga ku soo laabto. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa ummadda Puntland in macnaha Ilaahay uu mideeyo. Puntlandna waxaanu rajaynayaa dhammaan barwaaqiyo baraare. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.